Aadan Madoobe wuxuu Addis Ababa u tegay inuu saraakiil Imaaraatiyina meesha ku arko. Muuse Biixi markuu imaanayay magaalada Addis Ababa inuu Farmaajo u imaado uma iman. Wuxuu u yimid madaxweynaha South Africa Cyril Ramaphosa oo xilligaas ahaa guddoomiyaha Midowga Africa la wareegay inuu la kulmo. Waxaana keenay niman u ololeeya arrimaha Somaliland oo South Africana. Waxaad moodaa madaxweynuhu gacanna inuu ra-iisul wasaarihiisa ku bidixaynayo oo uu ka leexinayo oo dagaalla inta geliyay xitaa markuu ka baxayo uusan kala tashanaynin.
Salaamullaahi calaykum, kusoo dhawaada daawadayaal falanqeyn kooban oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka, tan gobolka iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee shirarkii la filayay inay Muqdisho ku yeeshaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaa halkan igula sugan Cabdinuur Maxamed Axmed. Cabdinuur, soo dhawow.
Waa dhawaad.
Shirkii wuu baaqday, halkee wax marayaan?
Horta ma jirto go-aan rasmiga soo baxay oo muujinaya inuu shirka baaqday, laakiin waxaa jirta in calaamado muujinaya inuu shirku istaagay gebi ahaanba inay muuqdaan. Waa tan koowaade, dardartii ay golaha mustaqbalka ku socdeen oo la rabay in kooda bishii ay ku yimaadaan magaalada Muqdisho gebi ahaanba waa burburay. Kalsoonidii lagu qabay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland inay yimaadaanna meesha way ka baxday. Waxaad moodaa dhacdadii diyaaradaha lagu celiyey kadib iyo warqadii wasaaradda amniga ay soo saartay oo ku difaacday go-aankaas inay dowladdu cadaadisyo badan kala kulantay beesha caalamka, gaar ahaan xafiiska Qaramada Midoobay oo runtii u ah xudun u ah isku xirka beesha caalamka. Taa kadib waxaa soo baxday warqad. Haddaad xasuusato, warqadii gogasha waxaa fidiyey ra-iisul wasaaraha, iyadoo aan ognahay culayska ugu badan in madaxtooyada iyo uu ka kala taagnaa, maxay ahayd, hanaanka iyo dastuur bedelidii u wado. Warqadii kale lagu difaacay go-aankii diyaaradaha lagu celiyay waxaa soo saartay wasaaradda amniga, laakiin warqadii lagu raaligeliyay oo xafiisyadoo dhan way ka dhuunteen. Madaxtooyada waa ka dhuumatay, xafiiska ra-iisul wasaaraha waa ka weecday, wasaaraddii shalay sheegatay inay difaacaysa go-aankaana waa ka leexatay. Sidaas daraaddeed, inkastoo ay dowladdu la timid hal tallaabo oo hore loogu qaadi karo wadahadallada, haddana golaha samata bixinta oo Sheekh Shariif uu madaxweynihii hore Sheekh Shariif uu hoggaan u yahay waxay isku dayeen inay dhinacyadii isku soo dhaweeyaan oo uusan shirka baaqan. Taana waa lagu guuldaraystay, waayo maanta Arbace ah ayaa lagu waday in Saciid Deni iyo Axmed Madoobe la keenay magaalada Muqdisho, wayna dhici weyda, way ka cudur daarteen. Wixii hadda ka dambeeyana madaxweynaha jamhuuriyaddan wuxuu geli doonaa safaro uu ku tegi doono dalalka Masar, Qatar iyo Etoobiya oo 13-ka bishan uu tegi doono. Sidoo kale Saciid Cabdullahi Deni isagana safaro geli doonaa oo ugu horeeyo magaalada Goldogob inuu usoo safro oo uu ka qayb galo, muxuu ahaa, caanashubka ugaaska beesha Leelkase. Sidaan kuu sheegay, xubno samata bixinta ka tirsan iyaguna magaalada waa ka tagayaan. Marka dareenka ku gadaaman oo dhan ayaa muujinayay calaamadaha na hortaagan oo dhan inuu shirkaasi fashil ku dhammaadeen, loona baahan yahay in wareeg labaad iyo wadaxaajood labaad iyo shuruudo labaad iyo yani qiimihii dowladda federaalka uu shirka ugu kaciyay inay qabato qiimo ka sarreeya inuu ugu kici doono haddii la damco, taasoo ah 15-ka bishii wixii ka dambeeya in dib loo bilaabo wadaxaajoodyada.
Waa gartay. Ma suuragal ma taho kale in dhinacyadan warar baa sheegaya magaalada Muqdisho in laga wareejiyo kale ama Garowe ama Kismaayo ama la geeyo Dhuusamareeb, waxaasoo kale ma jiraan?
Way jiraan. Puntland iyo Jubbaland waxay soo jeediyeen kow in horta cudurdaar laga bixiyo wixii qabsaday. Inkastoo dowladda tiri waa ka xunnahay wixii dhacay, haddana weli waxay aaminsan yihiin inay lug u laaban tahay, oo warqadda soo baxday xitaa waa warqad emblenkii ama astaantii qaranka un keliya ay ku qoran tahay, xafiis loo tiriyay xitaa male. Waxaa laga sii daayay TV-ga qaranka. Talabaadna waxay codsanayaan in meel dhexdhexaada oo lagu kalsoonaan karo amnigeeda in la isugu yimaado. Meelaha ugu mudan ee hadda isha lagu wada hayana waa Dhuusamareeb oo kale, oo runtii 2020-kii shirarkii Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 martigelisay, hoggaankeeduna runtii u bisil yahay isku haynta qeybaha Soomaaliyeed oo dhan. Dhowaanna shir muhiim ah oo macadka Heritage ayaa meeshaas lagu qabtay. Marka Dhuusamareeb waxay u eg tahay garoon ay ku wada ciyaari karaan dhinacyadoo dhan. Baydhabo lafteedu waa meel ayaduna lagu kalsoonaan karo, lagu qaban karo. Marka waa in meel dhexaad la isugu yimaado, iyadana waa shardi kaloo taagan. Hase yeeshee James Swan iyo safiirada beesha caalamka ayaa waxay ku dadaalayaan in shirka lagu qabto, muxuu ahaa, meel lagu wada qanacsan yahay, laakiin inuu qabsoomo ayuu dadaalkooda yahay. Shalay u dambeysay waxay la shireen madasha mustaqbalka xubno ka socda oo ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre uu hogaaminayo, oo dhowr xubnood ah. Wadahadaladii ay galeenna waxay ahayd wax kastoo dhacaba inuu shirka qabsoomo, la isu yimaado, gogashaana aan dib loo celin.
Waan gartay. Madaxweynuhu kale ma is leedahay ra-iisul wasaaraha mar walba dagaal uu gelinaya wuuna oga baxaya?
Runtii way muuqataa rikoorka Xamse Cabdi Barre haddii la fiiriyo.
Inuu yahay ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa intii aasaaskii jamhuuriyadda ay timid 1-dii Luulyo 1960-kii ilaa iyo hadda, ayaaba muujinaysa inuu yahay ra-iisul wasaare madaxweynihiisa iyo siyaasaddiisa ku shaqaynaya. Ra-iisul wasaareyaashii hore xoogaa waa ka leexan jireen wax yar markii ay lasii socdaan madaxweynayaashooda. Waxaa kaloo jirta barnaamijyo aan waayadan baaritaano aan sameynaynay, markii aad fiirisa amniga caasimadda, horumarinta dhaqaalaha, ku xirnaanta arrimaha muxuu ahaa caalamka iyo mashaariicda iyo deyn cafinta iyo waxyaabihii la xiriiray. Markaad fiiriso xukuumaddan waxay higsatay dakhli ururinta, muxuu ahaa waxyaabahaas o dhan. Markaad fiiriso xukuumadda horumar ballaaran bay ka samaysay, laakiin arrimaha siyaasadda loo dhan yahay markay timaado, waxaad moodaa madaxweynuhu inuu u isticmaalayo sida ra-iisul wasaarihiisa uu kalsoonida u siinayo oo runtii ajendayaashiisa ugu shaqaynayo inuusan isagu daacad u ahayn. Oo waxaa jirta in Axmed Madoobe iyo Daniba xiriir toos ula leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, oo madaxweynuhu ay wada hadlaan, ra-iisul wasaarihiisuna bannaanka uu u taagan yahay, uu leeyahay nimankan waxay diidan yihiin mashaariicda dowladnimada iyo soomaalinimada iyo hore u socodsiinta. Marka waxaad moodaa madaxweynuhu gacanna inuu ra-iisul wasaarihiisa ku bidixaynayo oo uu ka leexinayo oo dagaalla inta geliyay xitaa markuu ka baxayo uusan kala tashanaynin halkii la rabay faylasha ra-iisul wasaaraha loo dhiibay dagaalka haddii xalkooda la gaarayana inuu qayb ka ahaado inay halkaa ka muuqato. Laakiin ra-iisul wasaaruhu runtii waa kasoo dhalaalay, waana muujiyey bisayl madaxweynihii la doortay maadaama uu magacaabis ku yimid asaga inuu la shaqeeyo oo uusan jidkiisa ka leexan.
Waa gartay. Madaxweynuhu mar walba isaga dagaal uu galooyaa, haddana markii dambe hal iyo xaluu leeyahay, mar odayaal ha soo dhex mar, mar golaha mustaqbalka, mar beeshii caalamka. Maslada madaxweynuhu isjijiidkan wuxuu doonayaa in horta 15-ka May la gaaro, saan iyadoo la isugu dhegan yahay oonaan wax heshiis la gaarin.
Horta madaxweyne Xasan Sheekh waxaa muuqata laba sifo runtii, midna haykalka dowladnimada iyo heybadeeda dhaawacayo inay ka muuqato, midna dabci waddankan looga baahan yahay, waddan nugul oo Soomaaliya oo kale ah qofkii hogaamin lahaa inuu lahaado looga baahan yahu leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa muuqata meel kastoo la kala gaaro inuu markasta diyaar u yahay xal, inuu markasta leeyahay wada hadalaan ogolahay, gogashu waa fidsan tahay. Xitaa waaran iyadoo Kismaayo ka taalla intuu safray inuu si uu wax u xalliyo inuu u tegay. Marka waddan nugul oo kala qayqaybsan oo Soomaaliya oo kale ah in qof dabeecadahaas loo madaxweyne u ahaado runtii waa wax aan mar la araga oo yani hadda dhowrkii madaxweyne u dambeysay Xasan Sheekh unbaa dabeecadahaas dhul isdhigista ah leh. Haddana waxaad moodaa madaxweynuhu wuxuu geynayaa bahasha cirka, subaxa ku xigta haddana wuxuu keenayaa dhulka. Wuxuu leeyahay Etoobiya waa cadow, wuxuu leeyahay Etoobiya waa walaal, wuxuu leeyahay Imaaraadku waaba waddanka keliya ee aan leenahay. Maalinka kale wuxuu leeyahay qarannimadeedan iyo xadgudubkeeday wadaan. Maalin wuxuu leeyahay Axmedow ha lasoo xiro, maalin wuxuu leeyahay isla maxkamadihii warqadda qoray ha laga tirtiro. Marka wax muunadii iyo heybaddii dowladnimada kale dhantaalaya ayuu ku dhaqaaqayaa oo weliba dee deg deg isku bedelaya. Xitaa xogaha aan hayno, go-aanada qaar ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada iyo la taliyayaal iyo cidba ku gacan siisa ma jirte, waa wax golo kafuulaho isagu intuu go-aansado uu microfoonka u qaato. Marka kolley muddada u hartay hadda shalay waxaan arkaya khudbad la faafinayo uu leeyahay aniguma markay 3 bilood iga dhimantaan dastuur bedelid ku mashquulaya. Marka waxaad moodaa hadda inuu isla hadlaayaba oo saddexdii biloodna waa u dhiman tahay, dastuur bedelidiina waa ku mashquulsan yahay. Marka waxaa fiican madaxweynuhu dhinac isugu gudo middaas haybadda quruxda badanna yani odaynimada ah inuu wax ku wado, ama dagaal hadduu galo dagaalka inuu ka mira dhaliyo, laakiin markasta uusan dhex kusoo jabino, uusan markasta xitaa dadkii uu dagaalka geliyey inuusan furinta uga soo bixin oo dhaawiciisa iyo wixiisa soo daldasho.
Dhanka kale, gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe baarlamaanka uu xirtay, buuqi maalin hore soo dhacay, Addis Ababa uu aaday madaxweynaha, toddobaadka dambe uu aadi doonaa Addis Ababa. Maxaa ka socda?
Addis Ababa waxaa ka socda khilaafka dowladda Imaaraadka Carabta udhexeeyay iyo dowladda Soomaaliya. Ma farxad gelin Addis Ababa. Addis Ababa maalgelinta uu Maxamed bin Zaayid iyo dowladda Imaaraadka ay ku samayso waa mid aada u ballaaran, xushmadda looga hayana waa mid aada u weyn. Itoobiyana waa waddan ciidan ay Soomaaliya ka joogaan, waa waddan daris la ah, waa waddan waayadii dambena is hayeen, waayadan dambena ay iscaashaqsan yihiin, oo xiriirka Soomaaliya iyo Etoobiya aad buu u wanaagsan yahay. Dhambaalkii uu keenay muxuu ahaa taliyaha nabad sugidda Etoobiya halkan lagu doonayay in wax un lagu xaliyana waa suurageli waayey.
Madaxweynuhuna si muuqatuu arrintaas u wajahay in midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed cid kastoo ku xadgudbaysa inaan loo dulqaadan doonin. Xogta aan hayno weliba laba il oo aan ku kalsoonaan karan aan ka helna waxaa waaye, Aadan Madoobe wuxuu Addis Ababa u tegay inuu saraakiil Imaaraatiyiina meesha ku arko. Waxaana muuqata Imaaraadku markan inay u dhaqaaqeen laba tallaabo inay qaadaan. Tallaabo dowladda federaalka ah oo madaxweyne, ra-iisul wasaare, guddoomiye golo shacab, guddoomiye aqal sare, dowlad yacni waxeeda dhan isku wadatay ahayd wix in la kala furfuro in la bilaabay. Furinta labaadna waxay tahay in dowladaha saaxiibka la ah oo Puntland ka mid tahay in loo soo xawilo Xamar, oo dagaalka hadda ay Garoowe iyo Kismaayo ka wadaan in horta Xasan gondihiisa la keeno oo lagula dhego dastuurka, oo lagula dhego doorashooyinka, oo waqtiga yara u haray la xujeeyo inay Imaaraadku ka fikirayaan. Marka xogaha aan hadda hayna, Aadan Madoobe Addis Ababa wuxuu u joogaa kulan ay dowladda Etoobiya iyo cilaaqaadkiisa Etoobiya ka dhexaysay ay kusoo qabanqaabiyeen inuu ku arko saraakiil Imaaraatiyiina. Saraakiishaas Imaaraatiyiintana waxay ka shaqayn doonaan sidii gaarigan duulaya ee dastuur bedelidda ana loo joojin lahaa, crisis ama xasaradana dowladda gudaheeda looga abuuri lahaa.
Waa garta, Cabdinuur. Mas-uuliyiinta oo kale dowladda ee safar ku maqan waxaa ku jira kale wasiirka arrimaha dibadda Cabdisalaan Dhaay, wuxuu joogaa South Africa. South Africa sidaa ka warhayna waa baro Somaliland ay ahaan jirtay. Mowqifkoodii South Africa wax ma iska bedelay? Wasiirka socdaalkiisana muxuu la xiriiraa?
Horta South Africa tan iyo taariikhdii midab kala sooca ama midabta koorka wixii ka dambeeyey, dowladdii ka dhalatay South Africa ee Nelson Mandela uu hogaaminayay iyo xisbigii ANC waxay muddo dheer u taagnaayeen inay la saftaan cid kasta oo cadaadis lagu hayo oo ay Falastiiniyiinta ka mid yihiin. South Africa sanadii ugu dambeeyey waxay runtii dareen xooggan u qabtay in Somaliland ay noqoto waddan xora. Waxaa jirto hay-ado iyo dad bulshada laga garan ogyahay oo South Africana uu ololeynayay in Somaliland ay xorriyad hesho. Hase yeeshee wuxuu isbedelay jawigu, wuxuu isbedelay markii ay Israa'iil soo gashay, oo runtii qadiyaddii ay u taagnayd South Africa ay ahayd in Falastiiniyiinta la difaaco, dadkii laga difaacayay baa Somaliland yimid. Taasaa waxay keentay in isbedel weyn oo dhanka mowqifka Somaliland inuu dowladda South Africa ku dhaco. Waxaa kaloo jirta 2020-kii bishii February markii shirkii Midowga Africa Addis Ababa ka dhacay oo madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Muuse Biixi meesha laisku tusaayey. Muuse Biixi markuu imaanayay magaalada Addis Ababa inuu Farmaajo u imaado uma iman, wuxuu u yimid madaxweynaha South Africa Cyril Ramaphosa oo xilligaas ahaa guddoomiyaha Midowga Africa la wareegay inuu la kulmo. Waxaana keenay niman u ololeeya arrimaha Somaliland oo South Africana inay la kulansiiyaan oo qadiyadda Somaliland qadiyad African laga dhigo oo madaxweynaha South Africa la dhexgeliyo. Taasaa marka Abiy Axmed uu ka faa'iidaystay inuu dareenkii weeciyo oo Farmaajo iyo Biixi inuu isu keeno. Marka South Africa waxay ahayd xudun runtii laga naaxiyo oo looga ololeeyo siday Somaliland dareenkaas caburinta ahee dowladihii kala dambeeyey ay ka tabanayaan in lagu garab istaaga. Lakiin hadda isbeddel weyn baa yimid. Safarka intaan ka ognahay wasiirka arrimaha dibadda wuxuu meeshaas u tegay in fursaddaas ay dowladda Soomaaliya ka faa'iidaysato. South Africa, koonfurta Africa oo dhan waa dalka ugu culus, ugu miisaanka culus, waana dal hoggaan fiican u ah muxuu ahaa ururkan SADC la yiraahdo oo dalalka koonfureed, koonfurta Africa oo dhan ay ku midaysan yihiin. Marka dalal waxaa jira Afrikaana oo nugul oo weli carablaalaadis uu ku jiro inaysan dhexda baasha soo dhigin oo la tuhunsan yahay in si un ay dareen ugu hayaan Somaliland. Dowladda Soomaaliya waxay halkaa u tagtay, wasiirkeeda arrimaha dibadda ugu dirtay in la dhuudhuujiyo dareenkaas South Africa hadda ay qabto oo ah dalkii Falastiiniyiinta oo yacni dhibaateynaya usoo guuray Geeska Afrika ee ku garab istaaga dowladda Soomaaliya in dalalkaas gobolkaas ah in ayagana laga adkeeyo inay mowqifka South Africa difaacaan. Dabcan qaaraddu dee say u qaybsan tahay, bariga iyo koonfurta iyo waqooyiga iyo bartamaha iyo yacni mid kasta waddan baa ugu murqa weyn. Sida hadda Nigeria ay u tahay waddan hogaaminaya siyaasadda ECOWAS oo dhan, ayay South Africana xaggaa u tahay. Marka wasiirku wuxuu halkaa u joogaa in dareenkaas ay la wadaagto hadda dowladda South Africa in la adkeeyo, cilaaqaad fiicanna meesha laga sameeyo, qadiyadda Somaliland oo hadda soo xoogeysanaysana oo tan iyo intii aqoonsiga Israa'iil yimid noqotay qadiyad Warbaahinta dunida oo dhan iyo foorumyada dunida o dhan looga hadlaayana in la damiyo.
Waa gartay. Arrimaha gobolka kale haddaan kusii soconno, madaxweynaha Turkiga Erdogana wuxuu tegey Masar, Siisi Qaahira kula kulmay, Sacuudiya uga sii horreysay. Bal waxyaabahan oo socda iyadan maxaan dhihi karnaa?
Waxaa jira dowladda Sacuudiga siyaasaddii Yemen way bedeshay, tii Geeska Afrika way bedeshay, door firfircoon bay ka qaadanaysaa Suudaan. Waxaan arkaynay airportkii magaalada Khartoum, jaamacaddii Afriqa Alcaalamiya ee magaalada Khartoum ku taalay, horumar fiican in Alburhaan iyo tiimkiisa ay ka sameynayaan, waxayna ka imanaysaa taageerada iyo garab istaagga Sacuudiga ay ka helayaan. Sacuudiga marka waxaad moodaa waagii hore siyaasaddii ahayd sug oo eeg, dusha kala soco, inuu ku bedelay inuu gacanta lasoo galo. Inkastoo hadda Soomaaliya doorkii la rabay, wasiirkeena dhowr jeer buu tegey, taliyaha nabadsugidda waa tegey, madaxweynuhu ballamuu qortay inuu la kulmo, safiir cusub baa loo magacaabay, agaasima ku-xigeenka madaxtooyada Maxamed Amiin oo loo diray oo weli aqbalaada sugaaya. Marka inkastoo dowladda Soomaaliya ay filaysay markii waxaan uu dhacayba in hore looga soo ordo oo gacanta la qabto oo la hor ordo, haddana dowladda Turkiga oo runtii Soomaaliyana joogitaan fiican ku leh iyo Masar oo siyaasadda gobolkan muddaba ku dhex jirtay iyadoo dheelitiraysa siyaasadda maxay Etoobiya, ayaa hadda Sacuudiga indho uga ah wax geeskan lagu fiirinayo. Mashruuca Suudaan ay ku wadi jiraan, midka waxay ku wadi jiraan muxuu ahaa Soomaaliya ku wadi jiraan, kan Yemen ay ku wadi jiraan, kan Libiya ay ku wadi jiraan. Marka Erdoganna wuxuu runtii u taagan yahay, u ololeynayaa sidii midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed loo ilaalin lahaa, weliba garab loo siin lahaa, maadaama Turkidu ay joogitaan fiican iyo galgal fiican ay dowladda Soomaaliya ku leedahay. Mashaariic shidaal baa uga socoto, mashruuc satellite baa uga socdo, mashaariic infrastructure-ka la xiriira iyo ayaa ka jira, airportkii iyo dekedii iyo meelihii ugu muhiimsan dowladda Turkiga maamusha. Marka doorka ay Soomaaliya ku leedahayna in lasii xoojiyo, iyaduna diblomaasiyadeeda inay uga faa'iideyso dowladda Soomaaliya. Marka waxaa jirta wada shaqayn saddexdaa dal ka dhexaysa oo taageeraysa Soomaaliya. Waxaa kaloo iyadana door muhiima qaadanaysa Qatar oo hadda buuxinaysa arrimihii dhaqaalaha ciidamada iyo taageeradii ay Imaaraadku ka baxeen. Marka dalalkaas oo dhan, madaxweynuhu hadda wuxuu tegi doonaa Qatar, wuxuu tegi doonaa Masar 7da bisha, wuxuu sidoo kale dhowrkii mar u dambeysay tegey Ankara ku laalaabtay oo Erdogan uu la kulmay. Wuxuu kusoo dhammaan doonaa 13-ka bisha Addis Ababa shirka amniga ee African Unionka uu ka dhacayo, shirka guud ee African Unionka. Marka waxaad moodaa dowladda iyo madaxweynuhuba inay dadaal xoogan oo dhinacyo ballaaran ah, ama hadday Africa noqon lahayd, hadday Carabta noqon lahayd, hadday wadamadan muxuu ahaa Turkiga ugu horeeyo oo NATO ku jira noqon lahayd, in dadaal fiican ay ka wadaan sidii qadiyadaas loo weeleyn lahaa. Waxaase muhiima madaxweynuhu siyaasadda gudaha inuu xasiliyo. Waxay tiir dhexaad u tahay dareenka ay dalalka shisheeyaha kusoo fiirinayaan ee raba inay gacan siiyaan. Marka inuu iska xaliyo waxaan gudaha ka jira oo waddanka jiho u jeexo iyo siyaasad midaysan, waxay kaabi doontaa sida bannaanka looga difaaci lahaa Soomaaliya.
Aad buu umahadsan yahay daawadayaal. Cabdinuur Maxamed ayuu ahaa, aniguna waa Cabdishakuur. Falanqeyntan Somali Stream ayaad kala socoteen. Nabadgelyo.